Waxaan taageeraynaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan.
Waxaan yar dhaliilaynaa Buulo Burde shalay warka ka yeeray.
Nabadoonka diga xataa nama metelin, nama metelin, waa nala reebay.
Wax khilaafa ku dari mayno, kaalintaan ku lahaynaan ka qaadanaynaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, arrimihiisa oo baryahan miidiyahana yiilay, meelo badanna ka socday ayuu saabsan yahay. Aniga waxaan ka mid ahay nabadoonnada beelaha Xawaadle ka mida oo Beledweyne jooga, kuna howlanaay qabanqaabadaysa Beledweyne. Markaan shalay aragnay, xalay aragnay in loo bedelay meel kale, Buulo Burte la joogay, beryahan la sheegaayey, shirka la qabtay, dadkii xataa ismeteli jiray, nabadoonka diga xataa nama metelin, nama metelin, waa nala reebay. Ceeb maaha, laakiin waxaan qabno annagu fadhiyaan ku sheegana, laakiin intan mucaaradno dad meeshaan ma gaarno. Waxaan rabnaa waxaan naf hayna halkaan ku haynay iyo waxaan maal ku haynay iyo ximintaan qabsa jirnay iyo kobtaan ka lahaa jirnay inaan nimaadaan rabnaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadkii gartay inay meeshaas geeyaan. Ma dhahayno maxaad u geyseen, way garteen waana ku raacnay. Haddii la iskhilaafana waxba ma wanaagsanaadaan, waa laysu samraa, waa laysu dulqaataa. Annaguba intaan dhigi rabnay waana noo imaan rabeen. Hadda hadday xagga ku garteen meeshiiyaan u geynaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay si wanaagsan iyo ijaabaha noogu dhammeeyo, dhammaan ummadda islaamkaana nabad Allaha siiyo, annagana nabad Allaha isu keeno. Waxaana soo nahay safar.
Caleemasaarka ugaaska Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha shanaad 2024, waxaa meeshaan isugu yimid beesha Agoon Cabdalle. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka islaamka oo ka soo qayb geli doona caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan diyaar u nahay ayadoo aan khilaaf lahayn oon dhibaato lahayn inay dhacdo caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Annagoo ah beesha Agoon Cabdalle waa soo dhowaynaynaa, wax khilaafa ku dari mayno, kaalintaan ku lahaynaan ka qaadanaynaa, naf iyo maalaan geynaynaa meeshii lagu tawfiiqay, hadday tahay Daare Ugaas, hadday tahay muxuu ahay Beledweyne, meel kasta oo loogu tawfiiqo aan diyaar u nahay. Warka kii u dambeeyaan raacaynaa. Waxaan la soconnaa in xalay la cilaamiyey iyo shalayba in lagu caleemo saaro Daare Ugaas, ugaasyada meeshii lagu caleemo saari jiray. Diyaaraan u nahay, naf iyo maal waxaan leenahayna waa geynaynaa. Ummadda islaamka ka soo qaybgeli oo meel walba ka imaanayna waa u mahad celinaynaa.
Maanta waxaa meesha fadhiyo meesha isugu yimid waa Agoon Cabdalle. Taariikhdu waxa waaye 11 bisha shanaad. Waxaa la rajaynayaa 13-ka bisha shanaad in Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif in la duubo. Ceeldheerna waa la sheegay, xalaan maqalnay, annagu waa ayidnay. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno, haddaan nacfi lahayn iyo haddaan talo lahayn iyo haddaan muxuu ahay miisaan lahayn inaan ka qayb qaadanaan rabnaa. Xoogaa waxaan yar dhaliilaynaa Buulo Burde shalay warka ka yeeray, aan war Agoon Cabdallowna ku dhex jirin. Haddana waa yeelnay, waa qaadanay nacfigayna iyo nimaadayna iyo muxuu ahay taladayna iyo waxa aan iska lahayn annagu milki u lahayn oo Xawaadle nagu ogay na waa la tegi doonaa haddii Alla idmo. 13-ka meeshuu noqdo, hadduu Beledweyne u soo noqdana waa Rabbilcaalamiin, hadduu Ceeldheer iyo Daarowgaas noqdana waa tegaynaa haddii cimrigu nagu simo.
Marka ugu horeysa Ilaahay isku kaaya keena ayaa mahadda iska leh. Mar labaad waxaa iskale Agoon Cabdallah meeshan isku yimid. Waxaan taageeraynaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, bar alla bartii lagu duulaa beesha Agoon Cabdalle ay diyaar u tahay. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno.
Maal kala qayb galno, naf kala qayb galno. Bishii shanaad 13-keeda la calaabiyey, maantana waa 11. Meel alla meeshii lagu duubo inaan ka qayb galnaan go'aankeedaan gaarnay. Odayaasha agoonaa gaaray, dhallinyaradaa gaartay, culummadaa gaartay, ururka haweenkaa gaaray, dhammaan war agoon waaye. Haddii Daara Ugaas lagu duubo waa aadaynaa, haddii Beledweyne garoonkii laxaa lagu duubo waa joogaynaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan u sheegaynaa Xawaadlo weyne barta ugaaska lagu duubaa inuunu ku kala.